Soo dhaweynta waxaa la soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Ciid ayaa lagu soo dhaweynaya magaalada Laascaanood. Soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka looma kala harin. Shacabweynihii magaalada waa ujeedaan, shacabkii Laascaanood. Hadda waxaan maraynaa waa aargadii weeye, aargadii ayaan maraynaa. Shacabku uma kala harin soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka. Halkan waa argadii weeye. Shacabkii Laascaanood. Soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug Cali Ciid looma kala harin. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa salaamaya shacabka salaamaya. Saa ujeedaan, shacabka Laascaanood maanta uma kala harin soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid.
Caska
Vlogs, Caska Vlogs ayaa duubaya, waa kan laacibka weynaa. Daawadayaal, meesha ka daawanaysaan waa Darwiish TV ayaa si toos uga daawanaysaan. Sheergareeya barnaamijka, barnaamijka sheergareeya. Barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya, barnaamijka. Barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya, barnaamijka.
Caawiya in yar kii weli ma fogaaday.
Haye, haye.
Way lugeynayaan baan filayaa.
Toos baad u daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga Darwiish TV. Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka. Haye, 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 markaasay sii sheergareeya, sii sheergareeya. Waa soo dhaweyntii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood.
Goolada muuqaal ka qabso waraa. Kusoo bood, kusoo bood, kusoo bood, kusoo bood, kusoo bood, kusoo bood, kusoo bood. Waa qabta, qabta, qabta. Sug, suga, suga. Si, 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 si. Kaalay niyow. Waddada usii baraxno. Soo dheeray.
Soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ayaa daawanaysaa, si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah Darwiish TV. Dabcan si weyn ayaa lagu soo dhaweeyey maanta magaalada Laascaanood oo waxaa ogtahay inay tahay magaaladiisii. Dadku uma kala harin soo dhaweynta. Waxaan codsan lahaa inaad sii sheergarisaan. Hadda waxaa loo sii gelbinayaa caski, maxaa leedahay?
Muuqaalka fogeeya, fogeeya, muuqaalka fogeeya. Shaqo weyn baa haynaa. Madaxweyne ku-xigeenkii mid muxuu ahaa Galmudug baan soo dhaweynay. Maxaa jira baa waxbaa?
Soo dhaweynta runtii looma kala harin. Waxaa kaloo magaalada Laascaanood laga sugayaa inay soo gaaraan wufuud kala duwan oo ka socota maamul goboleedyada iyo weliba madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda la rajeynayaa in iyaguna ay soo gaaraan magaalada Laascaanood. Waa magaalada, waa hooygii midnimada Soomaaliyeed, waa hooygii calanka Soomaaliya astaanta u ahayd, waa hooygii geesiyada magaalada Laascaanood. Soo dhaweynta dabcan looma kala harin. Haddana waxaa loo sii gelbinayaa gurigii madaxweynaha ayaa loo gudbinayaa, madaxtooyada ayaa loo sii gelbinayaa hadda madaxweynaha, halkaas uu ku sugayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Soo dhaweynta waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Shiine oo isagu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka. Haddana waxaa loo socdaa madaxtooyadii baa loo socdaa oo lagu soo dhaweyn doonaa insha Allah. Qasriga madaxtooyada u socnaa hadda insha Allah. Soo dhawaada ayaan leenahay dhammaantiinba. Halkani waa magaalada Laascaanood. Insha Allah barnaamijkana sii sheergalay insha Allah. Madaxtooyada ayuu qado ku leeyahay oo sharaf ugu tegi doonaa madaxweynaha. Aad ba mahadsantihiin intaad barnaamijka sii sheergarayseen iyo intii daawanaysaba. Haddana waxaan gelaynaa madaxtooyada baan gelaynaa, madaxtooyada baan gelaynaa insha Allah. Halkan waa madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo. Madaxtooyada baan soo galay hadda. Madaxtooyada wey halkan waa afaafka hore ee madaxtooyada SSC Khaatumo. Madaxtooyada waa tan. Madaxtooyada baan soo galay hadda, madaxtooyada waa tan. Madaxtooyada baan soo galnay haddana. Daawadayaal, halkan waa madaxtooyada maamulka Khaatumo. Wasiirkii amniga waa soo dhaweynayey. Maxaa sababa? Halkan waa madaxtooyada. Sii sheergalaya, sii sheergalaya.
Gaarigii madaxweynaha weeye. Madaxweynihii weeye hadda, madaxweynihii maamulkaasi Khaatumo oo sugaya inuu soo dhaweeyo iyo madaxdii kala duwaneed.